Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa xaqiiqa wax kasta oo ku soo kordha nolosha aadamuhu inay leeyihiin dhib iyo dheefba. Haddaba isbeddelka ku yimid wakhtiyadan dambe nolosha aadamaha ayaa waxay dad badan ka dhigeen kuwo aanu jidhkoodu helin jimicsigii uu baahnaa, iyadoo jidhka aadamuhuna aanu marnaba ka maarmaynin jimicsiga. Jimicsiguna maaha sida ay dadka qaarkii u fahmeen ee ah in jimicsiga laga dhigo mid xadidan, sida in la jimicsado wiig, bil ama sanadba. Ee jimicsigu wuxuu ku lamaan yahay nolosha aadamaha, waana muhiim qofku inuu sameeyo noocyada kala duwan ee jimicsiga qaabka uu awoodo ee uu jimicsan karo. Waxaanaynu soo qaadan doonaa 9 ka mid ah faa'iidooyinka laga helo jimicsiga, kuwaasoo kala ah: 1. Ugu horreynba, jimicsigu wuxuu u fiican yahay caafimaadka jidhkeenna sare. 2. Jimicsigu wuxuu wanaajiyaa dhammaan xaaladaha nafsaaniga ah. Daraasado la sameeyeyna waxaa lagu sheegay in qof kastaa qofka uu ka jimicsi badan yahay uu ka farxad badan yahay. 3. Daraasadahani waxay sheegeen in dadka jimicsiga sameeya inta badan ay noqdaan dadka sida wanaagsan u fikira kuna guulaysta fikirkooda. 4. Jimicsigu wuxuu wanaajiyaa oo xoojiyaa dhammaan murqaha jidhka. 5. Jimicsigu wuxuu wanaajiyaa isku dheelitirnaanta dhammaan marinada dhiigga ee jidhka, dheefshiidkana wuxuu ka dhigaa mid si fiican u guto shaqadiisa. 6. Jimicsigu wuxuu furaa abateedka ama cunto cunista, waxaanu meesha ka saaraa subagga saayidka ee jidhka. 7. Waxay daraasado badani sheegeen in dadka jimicsiga sameeya inta badan ay ka badbaadaan xanuunada halista ah sida wadne xanuunka, macaanka, kansarka iyo xanuunada maskaxda kusoo booda. 8. Jimicsigu wuxuu ilaa xad wanaajiyaa caafimaadka meelaha kala goysyada ah ee jidhka. 9. Jimicsigu wuxuu ka dhigaa difaaca jidhka mid si fiican u shaqaynaya. Waxaanaynu kusoo koobaynaa mahmaahdii ahayd: jidh caafimaad qaba ayuunba laga helaa maskax caafimaad qabta.
Weli ma maqashay in kabala'aanta ama cagaagnaanta oo lagu socdaa ay jidhkeenna u leedahay muhiimad caafimaad oo aan lagu soo koobi karin maqaal iyo laba toona? In badan oo khubarada caafimaadka ka midi waxay sheegeen in kabala'aanta ama cagaagnaanta oo lagu socdaa ay jidhkeenna u leedahay muhiimad caafimaad oo aan xad lahayn. Waxay sheegeen in baabacooyinka cagaheennu ay dhulka ka soo nuugaan walxo iyo macdano uu jidhkeennu si joogtaa ugu baahan yahay. Waxay sheegeen caafimaadka laga helay inay ka mid tahay caafimaadka maskaxda, dheelitirnaanta jidhka, qaabka korriinka carruurta oo ay ka caawiso awoodda iyo dhererka, koboca dhiigga wareega iyo habsami u shaqaynta unugyada dhiigga, quruxda iyo heemaalka guud ee qofka, caafimaad qabka addimada ama cagaha, yaraynta dhiigkarka iyo xanuuno kale oo tiro badan. Waxaa xusid mudan in Nabigeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu faray in mararka qaarkood ay kabala'aan ku socdaan. Waxay dhakhaatiirtu ku taliyeen in qofku haddii uu awoodo maalintii uu kabala'aan ciidda ah ku socdo saacad barhkeed ama saacadba, iyadoo meesha uu ku soconaya ay tahay ciidda, isla markaana ay tahay meel ku habboon, laakiin aanay ahayn inuu ku socdo sibidhka iyo marmarka iyo wixii la midka.